Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ku soo dhowaada walaalayaal, daawasho wacan. Dhulkan muuqaalkiisa ama mar ayaa hadda ka hor idiin soo gudbinay oo muuqaal ka soo sameynay. Waa markii labaad, maalmo aan dheereen ayay ahayd. Marka soo dhowaada. Waxaa ugu soo celina waxaa waaye inuu yahay dhul fursad ah oo aan rabno inaan mar labaad idinku baraarujino. Adiga dhulkaani usbuucii labaad ayuu suuqa yaalaa ama laga joogaa markii aan idin soo gudbinayna. Marka waa maalmo tirsan, weli lama iibsan walaalayaal. Waxaan jecel lahay ama macaamiisheena la jecel lahay inay ka faa'iidaystaan dhulkan oo aan u arkayno inuu yahay dhul macquul ah, meeshuu ku yaalana meel aad u fiican ay tahay, qiimihiisana uu yahay qiimo aad u raqiis ah oo la dhihi karo waa xaraash. Marka kusoo dhowaada, xogtiisa ayaan guda gelayaa. Daawasho wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan ood ku qanci doontaan. Dadkii oo seegana mar labaad ee fursad ee u noqoto ay ku arkaan. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa joognaa xaafadda Xalane, agagaarka iskoolka Anadol, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaa iib ah walaalayaal dhul cabirkiisa uu yahay 40 lagu dhuftay 40, dhulkaasi oo ah afar boos oo saaran laamiga ka leexda ee Jaziira, laamiga Jaziira, laamiga ka baxay ah laamiyaraha ee aada iskoolka Anadol. Jidkaas laamiga ah wuu saaran yahay. Sidoo kale afarta boos dhabarkooda waxaa marta wadadan hadda aan joogno oo ah jidcaddo jaay ah. Dhulka iibka ahna waa dhulkan jiingada ah. Dhinacan wuu ka furan yahay, dhinaca kale laamiga jiingadaas hadda ujeedaan idiin muuqato ayaa ku xiran. Waxaa rajeynayaa inaad fahanteen. Marka soo dhowaada. Waa dhul ku yaala meel aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah ah. Jidadkiisa waa kuwaana dhinacaas sida u dhisantahay waa ujeedaan, waa jidka gadaal ka mara boosaska. Dhulkan dabcan badda ayuu ku dhow yahay. Badda waxaa kaa xigta wax qiyaastii aan 200 mitir xataa dhammeen, 150 mitir meelahaas. Afarta boosba waa la isku gadayaa. Haddii aad laba boos rabtidna waa lagaa gadayaa. Runtii waa meel istiraatiiji ah. Waxaa idinla jeclaysanay inaad ka faa'iidaysataan oo macaamiisheena ay gadato intii dad kale laga gadi lahaa. Waa ujeedaan badda intay u jirto. Meeshaas hadda baabuurka oo maraayana waxaa waaye laamigii kale ee Jaziira aadaye. Sida idin sheegay, laamiga soo leexanaya ayuu berimo ka yahay. Sidoo kale jidkaana berimo ayuu ka yahay. Jidkaana laamiga ayuu ku dhacaa, laamiga yarka asagana laamigaas kale ayuu ku dhacayaa. Kadib laamiga markaa goysidna baddaas kuu muuqata ayaa tegaysaa. Waxa meeshan ka muuqda waa anteeno, anteenooyinka isgaarsiinta. Dhulkan soonaha uu ku yaal waa soono aad u dhisan, weliba dhismayaashooda ay soo kordhayaan. Hadda waxaa diris la ah meeshan guriga ah ee aadka u weyn. Waxaa filaya company mase meel adiga wax lagu sameeyo inay tahay. Derbi aad u weyn ayaa u oodan, waa diriskeenna. Marka soo dhowaada. Dhulkan waa dhul maasha Allah ah, dhan walba u fiican. Haddii aan ka hadlo cabirka, sida haddaba idiin sheegay, waa 40 lagu dhufto 40. Haddaa sii faahfaahiyo, waa afar boos oo isku dheggan oo kiiba uu yahay 20 lagu dhufto 20. Haddii aad laba boos qaadatid, waxaa qaadanaysaa dhul cabirkiisu uu yahay 40 lagu dhufto 20. Laba boos kastaba saasay noqonayaan.
Guryaha ku dhegan waa ujeedaa, waa meel iidan dhismo uu hadda ka socdo, qabyo uu yahay. Kasoo horjeedka guryaha ah waa ujeedaan, booska waa dhinacan oo bidixdeena ah. Guryaha kasoo horjeeda waa jiingada, laakiin guryaha ku dhegan waa guryo cusub hadda dhismo ku socda. Dhankan kale hore markay aado, dabaqaas kale hadda isna qabyada ah waa ujeedaan. Meeshan kale oo masaajidka iyo guryaha idin muuqdo waxaa waaye iskoolkii Anadol, oo ah iskoolka ee Turkida ay ka dhiseen magaalada Muqdisho, iskool caruurta wax lagu bara ah. Dhankii xeebtana waa kanaa mar labaad. Laamiga markaa ku socoto wuxuu kugu ridayaa laamigii kale ee Jaziira aadaya ee ka yimid korontada. Xaafadda kasoo horjeeda sida u camiran tahay waa ujeedaan. Xaafadda inay fiican tahay waxaa ku garanaysaa dhismayaasha ku socda iyo inta guri ee qabyada ah ee ishaada ay qabanayso. Walaalayaal, sidoo kale dukumentiga ayaa haddana cajiib ah. Dukumentiga dhulkaani waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre oo dhammaystiran, wax warqad ah ayna ka maqneen, nootaayo alle midaa jeceshahay aad kala wareegi karto. Marka dhulkaani wuxuu fursad u yahay, wuxuu isku darsaday dukumenti nadiif ah, isagoo meel istiraatiiji ah ku yaalla oo ah dhul laami saaran, haddana laami kale uu dhinacan kale ka xigo asagana u dhow. Laba laami ayuu midna saaran yahay, midna uu aada ugu dhow yahay. Sidoo kale xeeb ayuu u dhow yahay oo wax 200 mitir ka yar oo u jiraa. Haddana xaafad camiran ayuu ku yaalaa, dabaqyada filooyinka ha dhihin oo dhismaheedu aada u soo badanayo. Waa xaafad mustaqbalka noqon doonto goob dalxiis, dadka maalqabeennada ay degi doonaan insha Allah, ama dadka dibadaha kasoo laabanayo iyo ajaanibta waddanka imaan doonto. Dabcan waddanka haddii nabadiisa ay sii hagaagto, dalxiisayaal iyo ajaanib iyo imaanaya insha Allah. Soomaalida maqan way soo laabanaysaa. Markaasna dhulkaani qiimo aada u badan ayuu sii yeelanayaa. Dadka dhan meeshan ayay wada raboon doonaan. Marka ka faa'iideyso, markaas ma heli doontid qiimaha hadda uu yahay asagoo ah dhul nuucan ah. Aan u guda galo dhanka qiimaha oo filayo inaad wax badan sugayseen. Walaalayaal, dhulkan qiimihiisa ama lacagta lagu rabo waa 220,000 doolarka Mareykanka ah keliya. Afarta boosbo calaa boos waa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah macal dalaal. Laamigaas ayuuna saaran yahay, birimo ka yahay, waa la iskama heli karo. Qiimaha inuu macquul yahay idiinma sheegayo, waad ka dheragsantihiin, horena waaba idinkugu sheego, waxaa idin dhahaa waa fursad. Marka lagu soo dhawaado shirkadda Daldhis Real Estate. Haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, nootaayo alla midda aad jeceshihiin aan idinkaga wareejino insha Allahu tacaala. Xogta dhulkan haddii aan soo koobo, waa afar boos oo ku taala Xalane, xeebta u dhow. Cabirka uu yahay 40 lagu dhufto 40, afarta boos calaa booskiiba 20 lagu dhufto 20. Qiimaha lagu rabo uu yahay 220,000 doolarka Mareykanka, calaa boos 55,000 doolarka Mareykanka ah. Dukumentiga uu nadiif yahay, laamiga Anadol barimo ka ah, laamiga Jasiirana ee ka xigto keliya saddex boos, afar boos. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa ugu dambeyn idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aa furataan walaalayaal, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.